Allaa buruud leh, baaxad iyo xoog leh, bilicna innagaa leh iyo isbahaysigii.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta MMTV si gaara ula hadlayey ayaa waxay farxad iyo reerreeg ka muujiyeen guusha ay isbahaysiga mucaaradka Somaliland ka soo muujiyeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo maanta si rasmiya ugu guulaystay xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka soo baxay.
Aniga oo ku hadlaya afka isbahaysiga labada xisbi ee UCID iyo Waddani, anigoo ku hadlaya, waxa aan idin leeyahay reer Somaliland, Somaliland maantay waddadii ay doonaysay cagta saartay. Waxa aan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada 82-ka ah ee halkaa u soo baxay maanta, ama Kulmiye ha noqdeen ama Waddani ha noqdeen ama UCID ha noqdeene, waddankii idinku idin sugayaa oo Cabdirasaaq hogaaminayo ayuu idin sugayaa. Annaguna waanu idinku taageeraynaa, waanu idinku dhinac taagannahay.
Maanta waa maalin maaragtay qaaliya, waa maalin maxay hayteen baarlamaankii Somaliland la doortay. Maxay hayteen runtii aad iyo aadba farxaddayda lama koobi karo haddii aanu nahay maaragtay dee dhammaan haweenweynaha xisbiga Waddani ama dhammaan guud ahaan isbahaysiga iyo inta isbedel doonka ahba, dhammaantay aad baanu u faraxsannahay. Farxaddayda lama koobi karo, waayo waddanku dee saddex dhardhaar weeye. Maadaama maaragtay dee baarlamaankiisi maanta buuxda loo doortay, waan hambalyaynaynaa baarlamaanka guud ahaanba. Gaar ahaan waxaan hambalyaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, maxay hayteen, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha saddexaad, saddexda guddoomiye ee la doortayba waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baan maalintaa taariikhda u salaamayaa ee isbahaysiga guusha u soo hoyatay. Dhammaan waxaan leeyahay 82-ka xildhibaanba waan hambalyaynayaa dhinac kastoo ay kala yihiin. Aad iyo aad hambalya haddaan nahay isbahaysiga hambalyada noo soo hoyatay. Guul iyo gobonimo Allah idinku dhammeyn leeyahay. Cabdirasaaq Khaliifna Ilaahay ha ku ilaaliyaan leeyahay, geesi qaran.
Maanta waxaa shirgudoonkii golaha baarlamanka ee ahaa 82-ka xubnood ayaan hambalyo u dirayaa, khaasatan uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha garwadeenka ka yahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Saaka markii waagu uu bariyey, jawiga isbedelay baanu ka garanay iyo roobka iyo quruxda iyo barwaaqada inay wax waliba sidii loogu talagalay ay u dhici doonaan. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Isbedel doon qurux badan baa inoo dhacay. Hambalyo, hambalyo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.